فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo bilownay baabul afcaal. Waxaynu soo tilmaannay baabkan baabul afcaal laga bilaabo ilaa inta kitaabku uu ka dhammaanayo inuu sheekhu kaga hadli doono caamilkii ku camal falayey kelmaddan la icraabaya ee aakhirkeedu uu isbedelayay. Oo icraab waxaa lagu soo qeexay inuu ahaa isbeddelka kelmadda aakhirkeeda ku dhaca, caamil kelmaddan ka hormarayna uu keenay. Haddaba isbeddelkii kelmadda aakhirkeeda ku dhacayay wuu soo faahfaahiyey sheekhu, waanu soo dhamaystiray. Kadib baa waxa uu baabul afcaal ilaa kitaabku uu ka dhammaanayo uu doonayaa inuu ka bilaabo caamilka ee ka hormaraya shaygan la icraabayo ee aakhirkiisa doorinaya. Waxaa la icraabayaa markaa wuxuu ahaa laba qaybood, ismi daahira iyo ficil mudaaric. Ismigii daahirkaa maadaama oo hadalkiisu uu badan yahay uu dib dhigay, wuxuu soo hormariyey ficilkii mudaaric. Ficilka mudaaric waa la icraabaa oo aakhirkiisa ayaa doorsooma, caamil ka hormaray baana dooriyey. Aakhirkiisa doorsoonka uu doorsoomayo dee waad soo baratay. Aakhirkiisu mar waa marfuuc, mar waa mansuub, marna waa majzuum. Calaamadda lagu garanayo doorsoonka aakhirkiisa ku dhacay iyadana waad soo baratay. Calaamadii rafcada waad soo baratay, mar damaa lagu rafcin jiray, marna nuun baa lagu rafcin jiray. Calaamadiisii nasbada waad soo baratay, mar fatxa lagu nasbin jiray, marna waxaa lagu nasbin jiray xadfu nuun. Calaamadiisii jasmada waad soo baratay, mar waxaa lagu jasmin jiray sukuun, marna xadfu xarfi lcilla, marna xadfu nuun. Ficilka mudaaric aakhirkiisu wuu doorsoomayaa. Doorsoonkaasi waxa uu yahay, qaybihiisa, astaamaha lagu garanayo, taa waad soo qaadatay. Laakiin iminka sheekhu wuxuu ku barayaa muxuu yahay caamilkan ficilka mudaaric ka hormaraya ee aakhirkiisa bedelaya, ee rafcinaya, nasbinaya, jasminaya. Kadib markuu dhammeeyo ayaa wuxuu geli doonaa isagana ismigii daahirkaa. Muxuu yahay caamilkan ka hormaraya ee aakhirkiisa doorinaya, ee mar rafcinaya, mar nasbinaya, mar khafdinaya? Laakiin ficilkii mudaaric buu kusoo hormaray. Ficilkii mudaaric maadaama uu doonayo inuu ka hadlo sheekhu, waxa uu isaga munaasabiyey inuu si guud afcaashii u qaadaa dhigo: maadi, mudaaric, amar. Maadiga iyo amarku iyagu waa mebni. Maadigu saddex xaaladood ayaa binihiisu mara. Mar waxaa lagu bineeyaa fatxe, waa haddii xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhsan. Marna waxaa lagu bineeyaa dame, haddii waawul jamaaca lagu daba dhejiyo. Marna waxaa lagu bineeyaa sukuun, haddii damiir rafci mutaxarik lagu daba dhejiyo. Saddexda xaaladood buu yeeshay maadigii. Amarkiina waa mebni, isna saddex xaaladood buu leeyahy. Mar waxaa lagu bineeyaa sukuun, waa hadduu saxiixul akhriyo xagga dambena aan waxba lagala xidhiidhin. Marna waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi lcilla, waa haddii uu yahay muctulaakh. Marna waxaa lagu bineeyaa xadfu nuun, waa haddii uu yahay afcaalu lkhamsa. Maadigii iyo amarkii markuu ka soo hadlay xukunkooda ayuu doonayaa inuu gudagalo ficilka mudaaric. Waxa uu yihi sheekhu: walmudaaricu mudaarici maa shayga weeyaan kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi kuwii dheeraadka ahaa middood, dheeraadkii al arbaci ee afarta ahaa. Yajmacu waxaa kulminaya haa kuwaa dheeraadkaa qowluka odhaahda aad tiraahdo anaytu, Aad tidhaahdo waan dhowaaday. Wa huwa ficilkii mudaaric marfuucun mid la rafcinayo weyaan abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu gelayo calayhi ficilka mudaaric dushiisa naasibun mid nasbiya aw jaazimun amba jasmiya. Wuxuu yidhi ficilkii mudaaric marka horeba wuxuu kaga duwan yahay maadiga iyo amarka xuruuf gaara isaga lagu bilowda, xuruuf gaara ayaa lagu bilowda. Maadiga xuruuf gaaroo lagu bilowda ma jirto, mudaaricana xuruuf, amarkana xuruuf gaaroo lagu bilowda ma jirto, laakiin mudaarica xuruuf gaara ayaa lagu bilowda. Xuruuftaa gaarkii waxa weeyaan alhamzatu wannuunu walyaau wataau. Waxaa lagu kulmiyaa anaytu, anaytu waan dhawaaday weyn, hamzihii, nuunkii, ya-dii, ta'dii. Na-aytuna waa la mid oo iyaduna waan fogaaday, waa hamzihii iyo nuunkii iyo ya-dii iyo ta'dii. Atayna waa la yidhahdaa, na'tiina waa la yidhahdaa. Adigu afartaa xaraf mid ka mid a ayaa lagu bilowdaa ficilka mudaaric. Daraba markaad mudaaricaynayso adribu, nadribu, yadribu, tadribu. Nasara ansuru, nansuru, yansuru, tansuru. Akala maxaad odhanaysaa? Aakulu, naakulu, yaakulu, taakulu. Haddaba xuruuftan ficilka mudaaric lagu bilaabanayo waa hamsahan iyo nuunkan iyo ya-dan iyo ta'dan, waxaa shardiya inay macno faa'iideeyaan. Oo horeynu usoo sheegnay kalaamku markuu saddex qaybood u qaybsamo: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacna. Kalaamka carabiga ah xarafkan dhexdiisa lagu isticmaalayo maxaa loo shardin jiray? Inuu macno tusinayo, soo ma uu macno la yimaado. Xuruuftani ficilka mudaaric markay gasho ee lagu bilowdo macnay faa'iideysaa oo ay tusaa. 15 macne ayay faa'iideysaa. 15-kaa macne waxay ka soo baxayaan xarafba xarafka ka horeeya macnihii uu tusinayey labanlaabkii uu tusiyay. Hamsada ugu horeysa hal macnay faa'iideysa, nuunkaa ku xiga dee halkii uun hal kale ugu dar, waa laba. Ya-daa ku xigta labadii nuunkun laba ugu dar, waa afar. Taadaa ugu dambaysa afartii ya-duun afar kale ugu dar, sideed. 15-kaa macnay faa'iida. Wax weynna maaha, aad bay u fududa. Hamsada haddaynu ku hormarno, hamsadu waxay faa'iideysaa mutakalim, qof hadlaya amba iska hadlaya keligii, lab iyo dhadig wuxuu doonaha ahaado. Waa qof iska hadlaya oo naftiisa ka warramaya, lab iyo dhadig wuxuu doono ha ahaado. Waxaad odhanaysaa nasara ansuru, anigaa hiilinaya; adribu, anigaa garaacaya; adhabu, anigaa tegaya. Taasi waa hamsadii. Nuunkaa yimid waxa uu faa'iideeyaa isaguna laba macno. Labadaa macno waxa weeyaan: kow, mutakalimun mucadimu nafsahu wa mutakalimun macahu gayruhu. Labadaa macnuu faa'iideeyey. Waa qof iska hadlaya keligii, laakiin wuu isweyneynaya. Kaasi waa macno, waa keligii laakiin wuu isweyneynaya, oo wuxuu odhanayaa nansuru, annaga ayaa hiilinayna. Waa mid keliya laakiin wuu isweyneynaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay ku habboon tahay inuu isweyneeyo, laakiin makhluuq inuu isweyneeyo iyadu ma fiicna. Innaa lanansuru rusulana, soo mahe? Waa tacdiim. Ilaa nuuntu waxay ku dhacdaa mutakalimun mucadimu nafsuhu, qof hadlayo oo naftiisa weyneynaya. Macnaha labaad, mutakalimun macahu hayruhu, waa qof hadlaya laakiin dad kale ay la joogaan oo dad kale afhayeen u ah. Macnaha labaadna waa kaas, waa qof hadlaya, keligiiba hadlaya, laakiin muxuu matelayaa? Dad kale ayuu matelaya oo uu yahay afhayeen. Nansuru, annagaa u hiilinna buu leeyahay. Waa nin keliya laakiin dad fara badan buu hadlay. Nuuntuna labadaa macnay faaideysaa. Ya-duna waxay faa'iideysaa afar macno. Afartuba waa ghaayib, wax maqan weyn. Kow, Nin keliyoo maqan waa yansuru, laba ninoo maqan waa yansuraani, jamac ragoo maqan waa yansuruuna, jamac dumaroo maqan waa yansurna. Afartaa macnay faaidaysa. Nin keliyoo maqan yansuru fulaanun, hebel baa hiilinaya. Laba ninoo maqan azaydaani yansuraani, labadii Zayd way hiilinayaan. Jamac ragoo maqan azayduuna yansuruuna, zaydiyadii way hiilinayaan. Iyo jamac dumar oo maqan. Saddexdii hore rag bay ahayd, laakiin kaa ugu dambeeya dumar, waa jamac dumar oo maqan. Alhindaatu yansurna baa la odhanaya. Waa ka Ilahay yihi walwaalidaatu yurdicna, waa jamac dumara oo maqan. Alhindaatu hindooyinka yansurna way hiilin. Waxaa timid ta'da, iyaduna waxay faa'iideysaa sideed macno. Sideed macno ayay tusisaa. Kow, nin keliyoo lala hadlayo waa tansuru, hebelo waad gargaaraysaa. Laba ninoo lala hadlayo tansuraani, labadiinana waad hiilinaysaa. Jamac ragoo lala hadlayo tansuruuna, jamiciina ragga waad hiilinaysaa. Saddexdaasi waa rag. Saddexdaas saddexdoodiioo dumara, gabadh keliya oo lala hadlayo tansuriina, heblaayo waad hiilinaysaa. Laba dumar oo lala hadlayo tansuraani, labadiina dumarka ah waad hiilinaysaa. Jamac dumar oo lala hadlayo tansurna, jamiciina dumarka waad hiilinaysaa. Halkaasi waa lix. Saddex rag lala hadlaya ku dhaceen, saddexna dumar lala hadlayo, labana way maqan yihin. Gabadh keliyoo maqan hindun tansuru, hindi way hiilinaysaa. Iyo laba dumaroo maqan alhindaani tansuraani, labadii Hinda way hiilinaysa. Waa 15-kaa macne. Aan mar labaad ku celiyo. Hamsadu maxay faa'iideysaa baynu? Hal macne. Macnahaasi waa maxay? Waxa weeyaan mufradun mutakalimun waxdahu, waa qof keliya oo iska hadlaya, lab iyo dhadig wuxuu doonaha. Wuxuu odhanayaa ansuru. Laba waa nuuntii. Imise macnay faa'iideysaa? Laba macnay faa'iideysaa wani. Macnaha hore waa maxay? Waa mufradun mutakalimun mucadimu nafsahu, waa mid keliya oo iska hadlaya laakiin naftiisa weyneynaya. Nansuru buu odhanaya. Macnaha labaad waa maxay? Waa mufradun mutakalimun wa macahu hayruhu, waa qof keliya oo hadlaya laakiin wuxuu matalaya ayuu afhayeen u yahay dad badan ayuu afhayeen u yahay. Muxuu odhanayaa? Nansuru unbuu odhanaya. Nuuntuna waa labada macno. Ya-du imise macnay faa'iideysaa? Afar macnay faa'iideysaa. Afartuba waa wax maqan. Kow, afartaas saddex qolo waa rag, qolo keliyana waa maxay? Waa dumar. Saddexda qole raggii waayo mufradun mudakarun ghaa'ibun, nin keliyoo maqan waa yansuru. Musanne mudakaroo ghaa'iba waxa weeyaan laba ninoo maqan yansuraani. Jamac mudakaroo ghaa'ib waa jamac ragoo maqan yansuruuna. Iyo jamac mu'anas oo ghaa'ib waa dumar maqan yansurna. Afartaa macnay faa'idaysa iyadu. Waxaa timid ta'da, imise macnay faa'idaysa? Sideed macno. Sideeddaasi lix qolo waa lala hadlaya oo waa mukhaadab, laba qolona waa ghaayib. Waa haddii xagga khitaabka iyo qaybada laga istaago. Haddii laga istaago xagga tadkiirka iyo taaniiska, saddex qolo waa rag, shan qolona waa dumar. Kow, mufrad mudakara oo mukhaadaba, nin keliya oo lala hadlayo, maxaa la odhanayaa? Anta yaa Zaydu tansuru baa la odhanaya. Laba, musanne mudakar oo mukhaadaba, laba nin oo lala hadlayo, antumaa yaa Zaydaani tansuraani. Saddex, jamac mudakar oo mukhaadaba, jamac rag oo lala hadlayo, maxaa la odhanayaa? Tansuruuna. Antum yaa Zayduna tansuruuna. Saddexdaasi waa rag. Saddexdaas saddexdoodii oo dumara, Waxa weeyaan mufrada mu'anatha oo mukhaadaba, gabadh keliya oo lala hadlayo. Anti yaa Hindu tansuriina. Maxaa ku xiga oo labaynaya xagga dumarka lala khidaabayo? Musanne mu'anatha oo mukhaadaba. Antuma yaa Hindaani tansuraani. Jamac mu'anath oo mukhaadaba, jamac dumar oo lala hadlayo. Antunna yaa Hindaatu tansurna. Lixdaasi waa mukhaadab. Saddexda hore rag bay ahaayeen lala hadlayo, saddexda dambena maxay ahaayeen? Dumar. Labana waa haayib oo labadaa haayibka waa dumar. Mufrada mu'anaso haayiba waa haweeney keliyo maqan. Maxaa la odhanayaa? Hindun tansuru. Laba waxa weeyaan musanne mu'anatha oo haayiba, laba dumaroo maqan. Alhindaani tansuraani. Sideeddaasna ta'da ayaa faa'iideysa. Xagga haddaynu ka eegno ragga iyo dumarka, imisaa ragga, imisaase dumara? Waxaa raga saddexda ugu horeeyo, nin keliya oo lala hadlayo, laba nin oo lala hadlayo, jamac rag oo lala hadlayo. Shanta kalena waa dumar, gabadh keliya oo lala hadlayo, laba dumar oo lala hadlayo, jamac rag oo jamac dumar oo lala hadlayo, gabadh keliyoo maqan iyo laba dumar oo maqan. Shantaasina waa maxay? Waa dumar. Xagga mukhaadabka iyo haayibka marka la eego, lixda hore waa mukhaadab. Waxa weeyaan nin keliyoo lala hadlayo, laba nin oo lala hadlayo, jamac ragoo lala hadlayo, saddexdaas saddexdoo dumara, gabadh keliyoo lala hadlayo, laba dumaroo lala hadlayo, jamac dumaroo lala hadlayo. Labana waa haayib, gabadh keliyoo maqan iyo laba dumaroo maqan. Waa xagga dumarka haayib. Wixii taa lagu bilowday haayib waa dumar. Haddaba ta'du sideed macnay faa'iidaysaay. Waxaa baraarujin mudan sideeddaa macne qaar baa tusaalayaashoodu ay isku mid yihiin oo u baahan in la kala saaro. Oo kuweebay tusaalayaashoodu isku mid yihiin? Ilaa laba mawdic bay tusaalayaashu kusoo noqnoqonaya. Labadaa mawdic, mawdica koowaad waxaa weeyaan laba nin oo lala hadlayo iyo laba dumar oo lala hadlayo iyo laba dumar oo maqan. Saddexdaa isku si baa loogu hadlay. Laba nin oo lala hadlayo maxaad odhanaysaa? Tansuraani, labadiina ragga ahow waad hiilinaysaa. Laba dumar oo lala hadlayo maxaad odhanaysaa? Tansuraani, labadiinan dumarka ahow waad hiilinaysaa. Laba dumar oo maqan maxaa la odhanayaa? Tansuraani, labadii dumarka ay maqnaa way hiilinaysaa. Saddexdaasi isku si baa loogu hadla. Laba nin oo lala hadlayo, laba dumar oo lala hadlayo iyo laba dumar oo maqan. Oo haddaba maxaa lagu kala saaraya? Macnaha loola jeedo dee kolba hadalka sidaad u wado adigaa yaqaana. Qofkan hadlaya siduu hadalka u wado sidaasunbaa lagu xambaaraya. Iminka tusaale ahaan haddaan idinku idhaahdo antumaa yaa Zaydaani tansuraani, antuma labadiinanu yaa Zaydaani ee Zaydyada ahu, tansuraani waad hiilinaysaa. Tansuraani maxay ku dhacday? Laba nin oo lala hadlayo, soo ma? Antumaa yaa Hindaani tansuraani, labadiinan hindoy waad hiilinaysaa haddaan idhahda ka warrama, maxay ku dhacday taadii ama tansuraani? Laba dumar oo lala hadlayo. Alhindaani tansuraani, labadii Hinda way hiilinayaan haddii la idhaha ka warram, maxay ku dhacaysaa? Tansuraani, laba dumar oo maqan. Kolba qaabka hadalku u dhacayo ayaa la eegaya. Waxaa kaloo isku si loogu hadlaa nin keliya oo lala khidaabayo iyo haweeney keliya oo maqan. Halkaa ha ku lugoyn. Nin keliya oo lala hadlayo maxaa loogu dhawaaqay? Tansuru. Haweeney keliya oo maqanna maxaa loogu dhawaaqay? Ha, tansur baa loogu dhawaaqay. Oo haweeney keliya oo lala khidaabayo maxaad odhan weyd? Nin keliya oo lala khidaabayo iyo haweeney keliya oo lala khidaabayo isku mid ba? Xaggee isku mid ka yihiin? Ninkii lala khidaabay waa tansuru, haweeneydii lala khidaabayena waa maxay? Tansuriina. Labadaas isku mid maaha, laakiin labada isku midkii waxa weeyaan nin keliya oo lala khidaabayo iyo haweeney keliya oo maqan.
Waa tansuru. Maxaad ku kala saaraysaa? Dee kolba hadalka saad u waddo. Haddaad tidhaahdo anta tansuru, marba haddii anta la yidhi waa nin keliyo lala hadlay, soo ma? Haddaad tidhaahdid hindun tansuru amba hiya tansuru, markaana maxay ku dhacaysaa? Gabadh keliyo maqan. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxaynu soo barnay waxa la yidhahda afcaalulkhamsa. Imise tusaale afcaalulkhamsa la isku odhan jiray? Shan, soo maha? Shantiiba halkanay ku dhex jiraan. Horta ficilka mudaaricee hamsada lagu bilowdo afcaalulkhamse ma noqdo. Ficilka mudaaricee nuunka lagu bilowdaana afcaalulkhamse ma noqdo. Laba xaraf mid ka mid a afcaalulkhamsa lagu bilaaban jira, yaa garanaya? Ya iyo ta oo ka ya-dii imise macnay faaidaysa? Ya-dii imise macnay faaidaysa? Afar. Ta'diina sideed. Shantii afcaalulkhamsuhuba intaasay ku dhex jiraan. Aynu ka soo dhex saarno laba nin oo maqan, maxaa lagu bilowda? Ya baa lagu bilowda. Maxaa loogu hadlaa? Yansuraani, waa afcaalulkhamsa. Jamac rag oo maqan iyagana ya baa lagu bilowdaa, see loogu hadla? Maxaa loogu dhawaaqa? Yansuruuna. Labadii ya-da lagu bilaaban jiray, ilan labaa ya lagu bilaaban jiray, soo maha? Waa kuwa laba nin oo maqan yansuraani, jamac rag oo maqan yansuruuna. Saddexna taa baa lagu bilaaban jiray, soo maha? Saddexdiina qabo. Laba nin oo lala hadlayo, amba laba dumar oo lala hadlayo, amba laba dumar oo maqan, isku si baa loogu hadlaya, ku dhawaaq tansuraani, waa afcaalulkhamsa. Jamac rag oo lala hadlayo ku dhawaaq tansuruuna, waa afcaalulkhamsa. Gabadh keliyoo lala hadlayo ku dhawaaq tansuriina. Waa ka yansuraani, yansuruuna, tansuraani, tansuruuna, tansuriina. Afcaalulkhamsihina waa kuwa. Afartaa xaraf baa lagu bilowdaa ficilka mudaaric. Afartaa xarafna 15-kaa macnay faa'iidey. Hamzadu hal macne, nuunku laba macne, ya-du afar macne, ta'duna sideed macne. Wa huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazimun. Ficilkii mudaaric haddaba icraabkiisu muxuu noqonaya? Mar waa la rafciyaa, mar waa la nasbiyaa, mar waa la jasmiya, mar waa la rafciyaa. Goormaa la rafciyaa? Maxaa se rafcinaya? Ilan caamilka rafcinaya imika u baahanay. Ficilka mudaaric waxaa la rafciyaa buuri sheekhu haddii wax nasbiya iyo wax jasmiya aanay ka hormarin. Waxyaabahan uu odhan doono ficilka mudaaric bay nasbiyaan ee uu soo waday 10-ka, iyo waxyaalahan 18-ka odhan doono ficilka mudaaric bay jasmiyaan. 28-kaa shay midna haddaanu ka hormarin ficilka mudaaric waa la rafciyaa, waa marfuuc. Kow, caamilka rafcinaya muxuu yahay? Caamilka intuu ka hormaro ficilka mudaaric aakhirkiisa rafco saaraya muxuu noqonaya? Waxay yidhahdeen waa tajaruduhu can innaasibi waljaazimi, ka qaawanaanta uu ka qaawan yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya, ka qaawanaanta lafteeda rafcinaysa. Ficilka mudaaric goormaa la rafciya? Waa marka uu ka maran yahay wax nasbiye iyo wax jasmiye. Waa yahay caamilka rafcinaya muxuu noqonaya? Ka madhnaanshaha uu ka maran yahay wax nasbiye iyo wax jasmiya laftiisa ayaa rafcinaya, amba ka qaawanaanta uu ka qaawan yahay wax nasbiye iyo wax jasmiya taa lafteedaaba rafcinaysa. Ka qaawanaan iyo ka madhnaansho waxay yidhahdeen waa caamil macnawiya. Cawaamisha camal fasha ayay laba qaybood u qaybiyaan: caamilun lafdiyun wa caamilun macnawiyun. Caamilun lafdiyun waxa weeyaan caamil lagu hadlayo, waa lagu dhawaaqaya, waa la qoraya, waa la arkaya, itus oo itaabsi. Kaasi waxa weeyaan caamil lafdiya baa la yidhahda. Waa nawaasibta ficilka mudaaric nasbinaysa oo kale iyo jawaasimta iyo waa wax dee la arki karayo, lagu hadli karayo, la qori karayo. Caamilka qaybta labaad waa caamilun macnawiy. Caamil macnawi, macnawi maxaa laga wadaa? Macnawi waxaa laga wadaa laguma dhawaaqo, lama arki karo, lama qori karo, caqligu baad ku garanaysaa waxaas wax jireen.
Haddaba ficilka mudaaric waxaa rafciya caamilka macnawiga. Wax ficilka mudaaric intuu ka hormaro aynu ku dhawaaqayno oo aynu arkayno oo aynu qorayno oo la odhanayo isagaa rafciye ficilka mudaaric ma jiro, laakiin waa caamil macnawiya oo caqligeena aynu ku garanayno. Ficilka mudaaric in aanu ka hormarin wax nasbiya iyo wax jasmiya waad garanaysaa oo caqligaagaad ku garanaysaa, laakiin dee ma arki kartid, kuma hadli kartid, mana qori kartid, soo ma? Ficilkii mudaaric oo keligii baad arkaysaa, keligii baad arkaysaa oo aad ku dhawaaqaysaa. Waa caamil waxaa la odhanaya macnawi. Markaa ficilka mudaaric waxaa la rafciyaa waa marka uu ka maran yahay wax nasbiye iyo wax jasmiye oo aanay ka hormarin. Waxa rafcinayaana waa maxay? Waa ka madhnaanshaha uu ka madhan yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya laftiisaaba rafcinaya. Ka madhnaanshahaasina maaha baynu dhi caamil lafdiya oo lagu hadlayo oo la arki karayo oo la qori karaye, waa caamil macnawiya. Caqligeennu baynu ku garanaynaa ficilkii mudaaric inuu ka qaawan yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya, caamilkaasaana rafcinaya. Caamil macnawiya laba meelood buu camal falaa luqada carabiga, waa iska faa'iido guude. Labadaa meeloodba waa baabu rafc, waa baabka rafcaha, waa sida raajixa. Waxyaaba laysku khilaafsay baa jira, inta laysku waafaqsay waa labadaa meelood. Meeli waxa weeyaan ficilka mudaaric waxaa nasbinaya, waxaa rafcinaya caamil macnawi, tajaruduhu can innaasib waljaazim. Meelna waxa weeyaan mubtadaha, mubtadahana waxaa rafciya ibtide, bilaabasho hadalka lagu bilaabo. Aynu tusaale soo qaadano ansuru iyo nansuru iyo yansuru iyo tansuru. Haddaynu ka soo hadlayno waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric waa marfuuc, calaamadda rafcadu waa damada aakhirka saar. Waaye ficilkaa mudaaric caamilka rafciye ii sheeg, yaa waa tajaruduhu can inaasib waljaazim. Wax nasbiya ma ka hormaray? Wax jasmiya ma ka hormaray? Waa maya. Haddaba haddii wax nasbiye iyo wax jasmiye aanay ka hormarin waa la rafcinayaa. Waxa rafcinayaana waa ka hormarid la-aantaa wax nasbiye iyo wax jasmiya aanay ka hormarin lafteeda ayaaba rafcinaysa. Maxaa la odhanayaa markaad icraabayso? Ansuru, nansuru, yansuru, tansuru waa isku mid una. Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Waa ficlun mudaaricun, ficil mudaaric weya, marfuucun oo la rafcinayo. Maxaa loo rafciyey? Litajarudihi can innaasibi waljaazimi, ka qaawanaanta uu ka qaawan yahay wax nasbiye iyo wax jasmiye. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Intaa waad soo baratay, calaamadda rafcadu waa damadan aakhirka saaran, ansuru ra'da saaran. Oo maxaa damo loogu rafciyey? Liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Waa ficil mudaaric oo saxiixu laakhir, xagga dambana aan waxba lagala xidhin. Haddaad tidhaahdo muctal aakhirkii yadcuu iyo yarmi iyo yakhshaana waa la mid. Afcaalu khamsihi maxaa la odhanaya? Yansuruuna, soma? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi annuun niyaabatan can idama liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa. Wa waaw ljamaca damiiru mutasilun mabniyun cala sukuun fi maxali rafci faacil. Ficil mudaarico marfuuca wey, maxaa rafciyey? Litajarudihi can innaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi, intaa waad soo baratay, waa dee annuun niyaabatan can idama liannahu waa afcaalu khamsihi. Wuxuu yihi sheekhu: walmudaaricu mudaarici maa ficilka weeyaan kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa waxaa ahaaday ixda zawaa'idi kuwii dheeraadka ahaa middood, dheeraadkii al arbaci ee afarta ahaa. Yajmacu waxaa kulminaya haa dheeraadkaa waxaa kulminaya qowluka odhaahda aad tidhaahdo anaytu waan dhowaaday. Afartaa xaraf ee zaa'idka ah mid ka mid ah ayaa lagu bilowdaa ficilka mudaaric, hamza, nuun iyo ya iyo ta. Wa huwa ficilkii mudaaric marfuucun mid la rafcinayo weeyaan abadan weligii waa la rafcinaya xataa yadkhula ilaa uu ka gelayo Calayhi mudaarica dushiisa naasibun mid nasbiya, aw jaazimun amba mid jasmiya. Fannawaasibu waxyaabaha nasbinaya ficilka mudaaric casharatun 10 weeyaan. Wahiya tobankaasi an weeyaan, walan weeyaan, wa idan weeyaan, wa kay weeyaan, walaamu kay weeyaan, walaamuljuxuudi weeyaan, wa xataa weeyaan, walfaau walwaawu alwaaqicataani fi ljawaabi, fa'dii iyo wowgii jawaabka dhacaya weeyaan, wa aw weeyaan. Waxaynu weli ku dhex jirnaa caamilka ficilka mudaaric ka hormaraya ee aakhirkiisa bedelaya. Waxaynu ka soo baxnay caamilkii ficilka mudaaric rafcinaya. Maxaa rafciya ficilka mudaaric? Tajaruduhu can inaasibi waljaazim, waana caamil macnawi. Kadib wuxuu bilaabay waxyaalaha ficilka mudaaric nasbiya. Ila waa ka kuuri ficilka mudaaric waxaa la rafciya marka wax nasbiya iyo wax jasmiya midna aanu ka hormarin. Ka qaawanaanta lafteeda ayaana rafcinaysa. Hadda waxa isweydiin leh, maxaa nasbiya ficilka mudaaric, maxaase jasmiya? Wixii nasbinayay iyo wixii jasminayay ayuu iyagana ka hadli doona. Ficilka mudaaric waa la nasbiyaa. Marka la nasbinayo calaamadii nasbaha iyada waad soo martay. Mar waxaa lagu nasbin jiray fatxi, marna xadfu nuun. Caamilka ka hormaraya nasbinaya muxuu noqonaya? Ee intuu rafcihii ka wareejiyo nasbo u wareejinaya. Waa 10 buu ka dhigay sheekhu, laakiin sida saxdaa culimadu waxay idhahdeen waa afarun. Afarta ugu horeysa ayuunbaa ficilka mudaaric iskeed u nasbisa. Isagu 10 buu yidhi. Tobankaasi an, walan, wa idan, wa key, walaamu key, walaamuljuxuudi, wa xataa, walfaau, walwaaw, wa aw, waa tobankaas. Sida saxdaa tobankan laba qaybood baa loo qaybiya. Qayb ficilka mudaaric nasbisa oo iyadu iskeedu nasbisa, iyo qayb iyadu ficilka mudaaric ma nasbinaysee, laakiin waxayna tusinaysaa un ficilkan mudaarice ay ku jirtaa inuu yahay mansuub. Ha, ficilka mudaaric hadday gasho laabudda horta ficilka mudaaric waa la nasbinaya, laakiin waxaa nasbinaya ma aha shaygaas aad arkayso, maaha waxa nasbinaya. Haddaba maxaa nasbinaya? Waxaa nasbinaysa waxyaalaha sheekhu uu inoo sheegi doono ee lixda ah an dabadooda ku qarsoon oo iyaga ka dambaysa, ficilka mudaaricna ka horeysa, taasaa ficilka mudaaric nasbinaysa. Ee iyaga laftooda ficilka mudaaric ma nasbinaya. Horta aan ku horeyno afarta ficilka mudaaric iskood u nasbiya. Waa an buuri. An ficilka mudaaric markay ka hormarto way nasbinaysaa, iskeed baanay u nasbinaysaa. Waxaa la yidhahdaa xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun. Misaalkeedu muxuu noqonaya? Qur-aanka way ku jirta: yuriidu allahu an yukhafifa cankum, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Yukhafif ficil mudaaric mansuub soma? Maxaa nasbiyey? Dee an baa ka hormartay. An xarfu nasbin, xaraf ficilka mudaaric nasbinaya, wa masdariyin wa istiqbaalin. Iska sii qoro un, waa la sharixi doona. Xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Yukhafifa ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Yukhafifa waa ficil mudaaric mansuub, waa la nasbiyey. Caamilka nasbiyey me? An baa nasbisay. Calaamadii nasbadu meede? Taa waad soo baratay, waa fatxada aakhirka saaran. Wa an tasuumuu khayrun lakum, wa an tasuumuu khayrun lakum. An xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Tasuumuu ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can alfatxa liannahu ficlun min alafcaali alkhamsati wa waaw ljamacati faacil. Tasuumuu ficil mudaaric wey mansuub, caamilka nasbiye waa antan ka hormartay, calaamadda nasbadana waad soo barato, waa xadfu nuun. Taasi waa an. Walan Lan iyaduna ficilka mudaaric markay ka hormarto iskeed bay u nasbisa. Oo maxaa la yidhahdaa? Xarfu nafyin, xarfu nasbin wa nafyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Adigu ficilka mudaaric inay nasbinayso intaasun baynu imika qabanayna. Tusaalaheedii muxuu noqonayaa? Lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan nabraxa, nabraxa soo ma artaan ficil mudaarico mansuuba, maxaa nasbiyey? Lantan ka horeysa. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Nabraxa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Nabraxa ficil mudaaric weyn mansuub, caamilka nasbiye waa lantan ka horeysa, calaamadda nasbaduna waa fatxada. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Tafcaluu ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbi xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa wa waaw ljamacati faacil. Tafcalu waa ficil mudaaricu mansuuba, lan baa nasbisay, calaamadda nasbaduna waa xadfu nuun ila waa afcaalu khamsa. Walan waa idan buu yidhi, iyaduna ficilka mudaaric bay nasbinaysa. Waa idan. Idantaa waxay idhahdaan xarfu nasbin wa jawaabin wa jazaa'in wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun. Xarfu nasbin, ficilka mudaaric bay nasbinaysa, wa jawaabin wa jazaa'in, jawaab iyo jazaweyn, wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun. Tusaalaheedii muxuu noqonaya? Nin baa wuxuu ku yihi azuuruka hadan, berri baan ku soo booqay. Markaasaa waxaad ku tidhi idan ukrimaka. Idan ukrimaka, idan oo ficilka mudaaric nasbinaysa qur-aanku kuma jirto, laakiin ashcaarta carbeed iyo tusaalayaasha carabiga iyo waxaasaa laga heli karaa. Idan ukrimaka, arrinku hadduu sidaa aad sheegaysa noqdo ood berrihii soo booqato, anna waan ku maamuusaya. Maxaa la odhanaya? Idan xarfu nasbin wa jawaabin wa jazaa'in wa istiqbaalin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Ukrima ficlun mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana, walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fiihi maxal nasbi mafcuul bih. Ukrima ficil mudaaric weeyaan, waa la nasbiyey, idanta ka horeysaa nasbisa, calaamadda nasbadu waa fatxada, faacilkiina waa ana oo mustatira, kaafkaasina waa mafcuul bih. Taasina waa idan. Nin baa gabiye wuxuu ihi idan wallaahi narmiyahum bixarbin yashiibu diflu fiihi min qabli lmashiib. Idan wallaahi, arrinku hadduu sidaa noqdo, ilaahay baan ku dhaartay, narmiyahum bixarbin, waxaanu ku gani doonaa buuli dagaal, yashiibu diflu fiihi min qabli lmashiib, ilmaha yaree carruurtee dhashay uu cimri degdegi doono, uu ciroobi doono intaanu gaadhin ciradii uu ku leeyahay. Dagaal lagu hoobto oo lagu halaagsamo oo dadka baabi'i. Narmiyahum waa ficlun mudaaricun mansuubun biidan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir, ficl mudaaricun muctalu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Wuxuu yidhi wa kay, iyaduna kay ficilka mudaaric markay ka hormarto iskeed bay u nasbinaysaa, qur-aankay ku jirtaa iyadu. Tusaalaheedu muxuu noqonayaa? Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha. Waa Nebi Muuse, waxaan u celinay hooyadii kay taqara caynuha, si isheedu u qabowsato. Kay taqara waxaa la odhanaya kay waxay la mid tahay an xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun.
Taqara ficlu mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Taqara waa ficil mudaaric mansuub, kaydan ka horeysa nasbisa, calaamadda nasbaduna waxa weeyaan fatxada, calaamadda nasbaduna waa fatxada. Aayad qur-aan: likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Likay laa ta'saw, ta'saw waa ficil mudaarico mansuuba, ficlun mudaaricun mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi xadfu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsati wa waaw ljamaacati waa faacil. Marka afartaa xaraf waa an iyo lan iyo idan iyo kay. Waa la isku waafaqsan yahay ficilka mudaaric markay ka hormaraan inay nasbinayaan, iskoodna u nasbinayaan. Wax hadaloo ka taagana haba yaraatee ma jirto. Lix baa soo hadhay 10kii ficilka mudaaric nasbinaya. Ilaa waxaynu laba qaybood baa loo qaybinaya. Qayb ficilka mudaaric iskeed u nasbinaysa waa afartaa aynu imika sheegnay: an iyo lan iyo idan iyo kay. Qaybta soo hadhay waa qaybta labaad, ficilka mudaaric ay ku jiraan waa la nasbiya. Lixdan soo socda, lixdaasi waxa way laamu kay, laamu ljuxuud, xataa, faau sababiya, waaw lmaciya iyo aw. Waa lixdaa, iska ilaali. Lixdaasi ficilka mudaaric ee ay galaan waxaa waajiba in la nasbiyo. Waayo, maxaa nasbinaya? Sheekheenu wuxuu ku leey iyaga laftooda waa nasbinaya. Sidaas waa sida inoo fudud moogtahay, laakiin dee waxay khilaafsan tahay sidii saxda ahayd bay khilaafsan tahay. Way fududaan lahayd iyaga laftooda inay ficilka mudaaric nasbiyaan oo afartaa hore sidii aynu u dulmarnay unbaa iyagana loo dulmari lahaa, laakiin madhabka saxda ah way khilaafsan tahay. Madhabka saxdii waxaa weeyaan ficilka mudaarici ay ku jiraan ha la nasbiyo, laakiin iyagu dee ma nasbinayan. Oo waxa nasbinaya waa maxay? Iyaga dabadooda waxaa ku qarsoon antii imika aynu soo marnay. Soo ficilka mudaaric bay nasbinayn, antaasaa iyaga dabadooda ku qarsoon. Antaa iyaga dabadooda ku qarsoon ayaa ficilka mudaaric ee kuwani ay gelayaan nasbinaysa, ee iyaga laftoodu ma nasbinayaan. Waxay yidhahdaan waa mansuubun bian mudmaratan. Waxaa lagu nasbinaya ficilka mudaaric an la gooyey oo la qariyey lixdan shay dabadood. An xarafka loo yaqaano ayaa camal fala isagoo oo jooga iyo isagoo maqanba. Xuruuftan ficilka mudaaric nasbisa waxaa ugu awood weyn uguna asalsan waa an. Sababtu waa maxay? Tacmalu daahiratan wa mudmaratan, way camal fashaa iyadoo muuqata. Iminka soo maynaan soo marin, iyadoo muuqata oo ficilkii mudaaric nasbinaysa, iyadoo qarsoonna way camal fashaa. Lixdan shay dabadood ayaana la qariya. Marka lixdan shay ma aha kuwa iyagu nasbinaya ficilka mudaarici, dee antan iyaga ka dambaysa ee xadfan ee la gooye la qariyey, taasaa ficilka mudaaric nasbinaysa. Marka la soco, lixdani ficilka mudaaric ma nasbiyaan. Darsiga berri baynu ku dhamaystiri doonaa lixdaa iyo jawaasimta. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.